أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka ugu horeysa, Allah mahadle madashan quruxda badan ee bilan ee wanaagsan ee dhihan Ilaahay iskuu keenay. Maanta farxaddayda lama soo koobi karaayo in adeerkay, walaalkay, suldaankay, Suldaan Aadan oon caleemasaarkiisii aan maanta ka soo qayb galay. Suldaan, waxaanu leenahay marka ugu horeysa, haddaan magaca haweenka Somaliland aan ku hadlayo, waxaan leeyahay soo dhawow. Waanu waxaan leeyahay suldaan, ragga uma tihid suldaan, haweenkana suldaan baad u tahay, dhallinyarada suldaan baad u tahay. Meesha odayaashuunba isku soo weedaaraye, haweenkii halkaasay kuu joogaan. Inay caano ku siiyaan bay doonayaan, inay kuu duceeyaan bay doonayaan, inay ku foodaleeyaan bay doonayaan. Waxay doonayaan inaad ogaatid inay barbarkaaga taagan yihiin. Qofna ma dhaqaaqi karaayo haddaanay haweenku aanay baar taagnayn. Maanta waxaynu taagannahay inaanu walaalkay, in adeerkay aanu soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay xilku wuu adag yahay, wuu culus yahay, Allah ha kuu fududeeyo. Waxaan leeyahay maanta waddankeenni wuxuu u baahan yahay hiil, hiilkii inaad u noqotid. Dadku waxay yidhahdeen siyaasadda ha gelin, siyaasaddu waa mid xun iyo mid wanaagsan. Siyaasadda wanaagsan eed raarkaaga ku hogaaminaysid, eed dalkaaga ku dhisaysid, waxa weeyaan tii wanaagsaneeda loo baahan yahay inaad maxahayd aad ku gashid. Dhalinyarada iyo haweenka inaad u yeedhid baad u baahan tahay, inaad la maxahayd la hadashid baad u baahan tahay. Reerka aad u tahay maanta suldaan waxa weeyaan reer ballaadhan oo sal ballaadhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u buddhigay meesha Somaliland ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan u baahannahay inaad iskuukaayo yeedhid, inaad iskuukaayo soo duntid, inaanu noqonno ul iyo daabkeed, inaynu talada wada qaadanno, inaynu talada wada qaadanno, inaynu meel wada marno, inaynu dadkeenna iyo dalkeennaba u shaqayno, inaad beeshaadan u shaqaysid. Marka waxaan leeyahay suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa, khayr Allaha ku siiyo insha Allah bismillaahi.